Waxaan bogaadinayaa howlgallada ay ciidamada Soomaaliyeed ee la dagaalamaya argagixisada Shabaab iyo Daacish meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan ciidamada Puntland ee ka dagaalamaya buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanku waxay si nafti hurnimo leh u difaacayaan shacabka, dhulka iyo mustaqbalka Puntland ee ay kooxaha argagixisada ahi doonayaan inay burburiyaan. Daacish waa koox ka soo farcantay fikrado xag jir ah oo kasoo bilowday wadamo kale. Waa khatar caalami ah oo soo dhibaataysay bulshooyin badan oo caalamka ah. Wadamo badan ayaa looga soo adkaaday, balse dagaalkani wuxuu noqon doonaa meeshii ugu dambeysay ee lagu jebiyo. Si kooxdan loo burburiyo, waa in aan la dhayarsan, hoosna loo dhigin khatartooda. Waxaa lagama maarmaan ah iskaashi, wadajir iyo midnimo qaran. Waa in laga dheeraado khilaafaadka siyaasadeed iyo wax kasta oo bulshada kala qaybin kara, lagana shaqeeyo abuuridda jawi midnimo. Dagaalkani maahan mid Puntland keli u saameynaya, waa dagaal la xiriira dhammaan mustaqbalka Soomaaliyeed, lehna waajibaad guud. Waxaan soo dhoweynayaa baaqii madaxweynaha Puntland ee ku aadanaa in laga wada qayb qaato la dagaalanka kooxdan argagixisada ah, waana mid u baahan in si wada jir ah looga dhabeeyo. La dagaalanka ISIS wuxuu u baahan yahay in si guud looga wada shaqeeyo, iyadoo la isku duwayo dadaalada amni, sirdoon iyo istaraatiijiyo wada jira. Amniga Soomaaliya wuxuu ku xiran yahay xaqiijinta in kooxaha argagixisada aysan helin meel ay kusii sugnaadaan. Shacabka Puntland iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxaan mar kale u caddaynayaa go-aanka ah in si wada jir ah oo aan gorgortan lahayn looga wada shaqeeyo ciribtirka khatarta kooxaha xagjirka ah, si gaar ahna in loo garab istaago Puntland siday uga guuleysan lahayd una soo afjari lahayd kooxda Daacish. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay garab taagan tahay Puntland, waxaana socda dadaallo lagu xaqiijinayo in dhammaan baaqyadii iyo talooyinkii madaxda qaranka loo bedelo ficilo wax ku ool ah, waxtarna u leh dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee Puntland, lana xaqiijiyo wada shaqeynta iyo taageerada Puntland, taas oo ah waajibaad guud. Waxaana u rajaynayaa ciidamada ka dagaalamaya halkaas oo guulo wax ku oola gaaray, wax badanina u harsan yihiin, in Ilaahay guuleeyo lana garab galo dadaalada halkaas ka socda, taasoo ah maslaxadda Puntland iyo maslaxadda ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan nabadda caalamka.